Maanta waa maalintii labaad markii ay ka soo wareegatay qaraxii saameynta geystay isgoyska Zoobe. Isbitaalada magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya dhiig shubid. Waxaan la kulanay dhalinyaro doonaya in ay dhiigooda u shubaan dadka masiibada soo gaartay. Waxaan la kulanay dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Waxay inoo sheegeen in ay doonayaan inay caawiyaan dadkii masiibada soo gaartay.
Dadka walaalahayga oo caawinta u baahan, waxa ugu yar maadaama nin dhalinyaro hadda ahay waa dhiiggayga aan u deeqi karo, aan ku garab istaagi karo maanta, aan nolosha ku badbaadi karo. Qof walaalkayga maanta aan badbaadiyana ma dareemi kartaa hadde. Weliba dhiiggayga aan ku badbaadiyo. Marka saas darteed aan u go'aansaday saa gurigayga u soo baxay inaan dhiiggayga ku sadaqaysto ummadeyda. Waxay hadda laga sii fikiray ma lahan oo hadda ka hor markii dhibaato dhacday kabacdi ayaa lagu soo baraarugaa, markaas kabacdi ayaa la dhahaa dhiig hala raadiyo ama waxyaabo. Laakiin waxaa u malaynaa haddii maanta ama dowlad ha ahaato ama shacabka si guud ha ahaato ay samayn lahaayeen meel bangi camala oo dhiigga, anaguna dhalinyaro ahaan ama dadkeenu way jecel yihiin dadka iscaawiyaan, way imaan lahaayeen, dhiiggoodana ku sadaqaysan lahaayeen, dib mar hore la sii samayn lahaayeen. Dhibaatadan hadda dhacdona dad qaar laga yaabo inay dhiig la'aan u dhinteen ma dhacdeen. Marka insha Allah san waan rajeynayna in hadda kabacdi laga digtoonaado oo laga sii haddii Alla ku idmaayo macnaha laga sii gaashaanto.
Waa inay dhiiggooda sadaqaystaan intay dhalinyaro yihiin, dhalinyaronimada ay ka faa'iidaystaan, waqtiga ay ku jiraan ay ka faa'iidaystaan. Dhiiggaada adiga hadduu inaad dhiig adiga dhaawac ma tihid, laakiin waxaa jira qof dhaawac oo dhiiggaada u baahan inaad dhiiggaada ku sadaqaysatid. Waxaa laga yaabaa qofkaas dhaawaca dhiigga aad siisay inuu u baahnaa ama badbaadadiisa ay ku xirnayd dhiiggaas oo adiga kaa qaatay. Mase liajli daad marka inaad dhiiggeena sadaqaysano, asaga xataa qofka caafimaadkiisa ku jiro inuu dhiig sadaqaysto, oo waxaa waaye dhiiggiisa hadduu qofka sadaqaysto dhiig cusubaa soo baxaa imaanayo. Marka waxaa kula tali lahaa marka ama ku waani lahaa inay dhiiggooda sadaqaystaan ee siiyaan dadka u baahan dhiiggooda, inays ayaga haysan. Bas dhiigga hadduu kugu jiro wax ma kuu taraya inaad iska sadaqaysid dhiigga iska bixisid, oo qofka u baahan, qofka dhaawaca ah, qofka qaliinka u galaya laga yaabo inuu dhiiggaada u baahnaado. Marka sadaqaysta dhiiggiina inta dhalinyartiina ka faa'iidaysana waqtigeena iyo dhiigga xoogga ah haysan, awoodda xoogga way dhammaanayaan, laakiin inta xoogga ah haysan ka faa'iidaysan dhiigga waqtigeena.
Maxaa u imaaday inaan dhiig shubo? Dhiig waa lii ka qaaday. Maxaa rabaa inaan dadka Soomaaliya u kaalmeeyo, saacido ina dhiigga shubo. Dadka dhinta Ilaah u naxariisto, dadka jirana Ilaah caafimaad ha siiyo. Waxaan idinka rabaa Soomaaliya oo soo baxa, dadka u kaalmeeya, dhiigana u shuba.
Dhanka kale waxaa Somali Cable u waramay dhakhaatiirta, mid ka mid ah dhakhaatiirta dhiigaga qaabilsan oo dadka ka shubaya.
Dalku ma lahan bangi dhiig, laakiin hadduu socdaa dhismihiisii oo meel gabagabou maraya. Markaasaa waxaa la samayn karaa dhiigag noocyadooda kala duwan iyo nambar aad u fara badan in la kaydiyo. Isbitaallada qaarkood ma lahan kayd ku filan iyaga laftirkooda, taasaana keenayso markii musiibo ay dhacdo in 20-ka ugu horreeya ay ka jawaab celin waayaan. Marka sidaas darteed waxaa jirta annaga as a blood banki Banaadir ahaan tiimam gruubyo WhatsApp oo aan samaynay, kuwaasoo aan u samaynay dhiigaga rayrka oo aan la heli karin, oo dhalinyaro gabdho iyo wiilal oo mutadawiciina ay ku jiraan, kuwaasoo markii ay dhacdo xaalad emergency oo dhiigaga aan la heli karin aan u baahano isbitaal Banaadir ahaan aan codsigeenna ka dhiibanno, isla markaasna ay noogu jawaabaan. Waxaan helaynaa gruubyo WhatsApp oo A- ah, waxaan helaynaa group O- ah, waxaan helaynaa group AB- ah, waxaan helaynaa group B- ah. Marka dhammaan dhiigagaas hadda aan kuu sheegayana waxay yihiin dhiigaga rayrka oo aan la heli karin. Sidaas darteed waxaan sameynaa gruubyo WhatsApp oo ka samaysan dhalinyaradaas markii ay dhacdo baahi dhiig oo nuucaas aan la heli karin ah oo aan isla markaas ka codsanno, ayagaana noo yimaado oo dadkaas mutadawiciinta noogu yimaado siday u caawiyaan bukaanka isbitaalka jiifo markaas dhiiggaas u baahan.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV,